Man raba dadka inaa yani saanin ila dhaqmeen, man raba aabaheyna inay bartaa, hooyadeyna anoo yar waxaan dhihi jiray, "Hooyo, aabba ii sheeg, hooyo, aabba ii sheeg." Way iga diiday.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan oo ay baadigoobaysaa waa aabbaheed oo nolosheeda oo dhan aysan arkin. Taasna waxaa kaliftay in hooyadeed oo aabbaha ay isku dhaceen ay ka qarisay. Maanta ayayna dhib ka maraysaa, hooyadeedna way dhimatay. Balse duruufo fara badan iyo isku dhacyo dhanka familka reer hooyo walaalaheed iyo waxaas ayaa jiro. Mar rabna taas diiradda inaan saarno, keliya inaan ayada dadka ka maqan oo aabaheed iyo adeeradeeda u baadigoobna ayaan isku dayaynaa. Nagu garabsiiyo muuqaalka noo sheergaray. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkiini baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Adiga i daawanaya waa mahadsanta, follow ii ah, YouTube-kana subscribe ii dhahay ee halka milyan la gaaraya. Laakiin saaxiibo badan ayaan waxaan ka codsanayaa inay nagu soo biiraan, dhiirigeliyaan oo follow dhahaan oo iskeen daawada oo keliya, laakiin aysan ogeyn followda faa'iida aynu leedahay. Muuqaalkaana si laa gareeyo, share gareeyo, meelo badan gaarsiiya. Ramadaan waxay noqonaysaa bil walaalaheen aan caawinay. Shacbaan ayaa lacagta aruurinay, qayb ka mida waa haynaa, inta kalena waa aruurinay. Qaarkood dadka lacagta gaarsiinta ayaan bilaabaynaa beri beri dambo. Waxaan kaa codsaynaa marka inaad hadda wax baxsato si dadka adiga camal ay Shacbaan kusoo adeegtaan oo Ramadaanka waxooda u haystaan. Lambarada shada ku qoran barnaamijka ducada qalbiga sanadkii toddobaad. Soo dhawaada walaasha. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Aniga Deeqaa lay dhahaa.
Deeqo, intee naga soo booqatay ka timid hadda xaafadda degan tahay?
Wallaahi horta markaan awal waa beryaan deganeen aan ku dhashtay oo kusoo koray. Waa berina waxaan ka deganahay xaafadda Unicef, maaragtay haddaa maqashay Unicef, laba wadaa noo dhexeyso, wadada saddexaad laamiga oo yacni Unicefaa kaa qabanayo oo saan ugu soo horjeedo ganjeelkeeda dhinaca wala darbigeeda Unicefaa saan kaaga qabanayo. Marka meeshaan deganahay, marka oday aabaheygaa marka rabay inaan
Hadda inta degan tahay deegaan ahaan?
Hadda wallaahi waxaan deganahay Ceelasha.
Ceelash biyaa degan tahay?
Haa.
Yaa kaa maqan oo halkaan u timid oo aad baadigoobaysay?
Aabaheyga.
Aabaha adiga ku dhalay?
Haa.
Magaciisa mataqaan?
Ya?
Aabaha magaciisa mataqaan?
Wallaahi magaciisa ma aqaano.
Hooyada magaceed?
Hooyadeeda Caashe Xaashi Jimcaalaa la dhahaa.
Waayahay. Aabaha meeqa sano kaa maqan yahay?
Wallaahi intaa caloosh intaa aniga hadda aan jiro wuu iga maqan yahay aabaheyga.
Kaa maqan yahay.
Haa.
Hooyadaa ma noosha soo dhimatay?
Hooyo way dhimatay, Allah u naxariisto, 20 iyo dhowr sano ay duugan tahay.
Waayahay. Maxaa marka hadda meeqa sano jirta adiga?
Wallaahi 46aan jiraa.
46 sano kadib in hadda baadi goobta aabaha maxaa kugu dhaliyay?
Wallaahi horta aniga awal hooyadii hooyo aabbii ahayd, ayadoo hooyo xaamila ur ula lahay aabba kala tageen, xumaan ku kala tageen. Marka abtiyaal iyo eheladeedaan kusoo agkoray. Marka abtiyaasheedana laba waaye, hal Maraykankuu jiraa, halna hadda waa tuu joogo Xamar joogo. Marka ehelkayga, marka walaalahayga iyo ayaga ay dhaheen ciddi deeraa iga tahay ay dhaheen, yacni na sheegano kuma sheegano. Marka adiga wax walba waqtiga iska leeyihiin, ciil darteeda. Marka waxaan dhahay bal aabbaha ku dhal rajadeeda ma quusan, mar uun inaa helayle aniga qalbigeyga ku jiri jirtay, mar walbana niyadeeda ma helaysid kuma jirin. Marka waxaan dhahay haddaa aabbaha baafsad, dad badanaa aabbahood inta baafsadeen oo eheladooda la soo hadleene, hadduu asaga nool yahay alxamdulilah shukur la asaaba soo hadlaa. Qof kastaba cunuguu dhala iyo hereer naagtuu guursado iyo qofku wax ka dhal wuu yaqaana mugtaa uu kala tago. Hadduu asaga uu nool yahay marka asagaaba soo hadli doono. Kule aniga xaafadda waa beryaan deganaa, hooyadii Caasho Xaashiyaa lahaa. Aabahayga marka asaga naftirkiisa waxaa ii sheegay waxaa waa gabar oo hooyadii saaxiibo ahaayeen oo Hindiyo la dhahayo oo guriga iskaga soo horjeedno. Marka waxaan dhahay hooye, waxaan dhahay man raba dadka inaa yani saanin ila dhaqmeen, man raba aabaheyna inay bartaa, hooyadeyna anoo yar waxaan dhihi jiray, "Hooyo, aabba ii sheeg, hooyo, aabba ii sheeg." Way iga diiday. Wuxuu hata uma xumaa uma qabo hooyadey, waaba cafiye cafiye masaamaxa iga tahay.
Yani hooyada aabaha xumaan ku kala tegay?
Haa, way ii diiday inaan barta dhan ee ii rabin, way ii diiday. Marka waxaan dhahay hooyo, waxaan dhahay hooyadey maadaama saaxiibo aad tihiin, marna waalidkeygu kale aad tahay qabta oo dariska aan hooyo saaxiibo ahaayeen. Tintiyo waxaan dhahay waxaan rabaa ayaan dhahay inaan hal mid kaa laba shay bes leen rabaa inaan kaa codsado oo ii sheegtay, Ilaahay darteeda iigu sheegtid. Marka waxaan dhahay aabaheyga magaciisa saddexan iyo xaafaduu degan yahay Bilaajo Carab.
Marka iyadaa dhahday, aabbahaaga waa joogaa Deeqoy, isburaal ha iska dhigin. Aabbo aniga waa aqaanaa aabbahaaga, waan arkay, Bilaaji Carab wuu degnaay. Hadduu Alla ku roo yahay aniga, laakiin saas hadda magaciisa ma kasi kari, laakiin intaasay ii sheegtay aabbahaaga inuu yani dagaaladii waagii Siyaad dagaaladii dhacayeen, intuusan dagaalkii dhicin wuu ka ambabaxay Yeman, soo u tegay ma soo laabanin, gadaali Xamar maba soo dhicin kabacdi dagaaladii saasayba ku dhaceen bay. Marka waxay dhahday aabbahaaga Yeman uu joogaa Deeqoy, haddaa baafsatid waa laga yaabaa inaa heshid wiilkan Cabdicasiis la dhahay, haddaa u tagtid oo u sheegtid asaaba soo hadlayba. Kulle qof walba naag hadduu guursado ilmana uu yacni uur ah u laheyd, asagaaba dhahayba, asagaaba soo hadli doona. Marka waxay dhahday aniga inta kalena waxaa umaleynaa cabsiya ku jirta. Marka waxay dhahday ani wax kale ma kusii sheegi kariya dhahday, intaas le bes, wax kale ma ku awoodiye dhahday.
Magac kuma sheegin?
Maya.
Waa yahay. Aabbaha hooyadaa magaceeda noogu celi mar kale.
Hooyadii hee?
Magaceeda noogu celi, hooyada magaceeda.
Magaceed ah?
Hooyadaa magaceeda mar kale noo sheeg.
Magaceed Caashe Xaashi Jimcaale.
Hooyo Caasho Xaashi.
Haa.
Iyo aabbaha meesha is guursadeen xaafadii ma lagu sheegay?
Wallaahi ima is sheegin. Waa igu diiday, ma ima sheegin. Waa tuuga, waa tuuga, waa tuuga, waa ka waay, ima ay sheegin. Marka waxaa waaye ayagana waxaa waaye kuwaan ila dhashteen oo laba wiil oo ila dhashtay, ayagana waxay dhaheen oo annaga hana sheegana kuma sheegan oo na gooyeen. Ayaga le awalba walaa ifkaba ka fiirsanay wax kale oo yacni waalid kale oo xag aabba aniga hadda yacni aan aqaana haba yaraatee jirin.
Ma dhibna, taas family problem waaye.
Ya.
Taas problem familkiina waaye. Marka hadda usoo laaban baafinta, hadda xaasaa tahay?
Haa.
Isagaa kula socdo?
Haa.
Caruur ku joogto?
Haa. Marka abtina waxaa waaye asagana abtigeyga mid ahaa jiro, abtigeygana waxaa waaye abti oo yacni naagtiisa ka baqaayo hadduu imaqlaayo, ani qofka wuxuu yahaa ku sheegaa. Marka naagtiisana aaday igu garan tahay markaan runta kaala hadlo. Marka abtigeyga, walaalaheyga, wiilashaas hadda waxaa iga gooyay awal waa ii fiicnaayeen, naagta abtigeyga maskaxda ka haysato, aqligana ka haysato. Marka abtina waxaa waaye naagtaas hadalkeeda un mooye, haddaa maanta adiga aqoon kaleba kumaba lahabe. Abtigana maanta waarid waayo, xataa weli waxaan dhahay abti miya ahaa, abtiyo waxaan rabaa saan adiga maanta.
Hadda Culays kasta waxaa waaye familka hooyadaan iskuma fiicnidin iyo walaalihii. Familka aabbaana kaa maqan yahay.
Haa, horta waaridka Asagii ahaaya waxaan dhahay abtiyo waarid adaa maanta ka joogo, booskii hooyaa ii joogtaa, kii xun iyo kii sanba maanta inaa adiga mid walba runta u sheegtid, aad canaanatid aa ku habboon tahaan dhahay. Abti waxaan dhahay wiilashii saana ila dhaqmeynaan dhahay, wiil walaalkayga oo Cabil la dhahayaa jiro, Cabil Maxamed Xuseen.
May Wax hantiyooda ka dhexeeya maa jiro?
Marka abtiyo waxaan dhahay wal walaalaheyga bal waxay ayaga iga tabanayaan ya adaa waarid ehe, Ilaahay darteed igula heshiiba ha sheegaan, hataa aniga wax ka sheegay yacni adiga waxaa qof lagugu diro, qof ma jiro markii lagu diro waryaasaan isaana yacni igu sameyso ma ikaa qabataa. Laakiin marka adiga war lagu tirtirmo lagu tirtiro, aada qofkiina sheegayna, aada meel cadna qofkii ka tulminaysa, dhibkeeda ma laho. Marka waxaan dhahay abtiyo saani wax u jira, aniga ninkaa waxay igu diraan dhahay, ani waagii Sacuudi ka imaanaya beema kuu sheegay, asigaa isoo dhabeeyey wiilkaan hata kuu sheegay, Cabil Maxamed Xuseen aan lahaa, asagaa maanta garab isiiye, wiil aniga aan dhalo weyn oo 12 jir ah. Inta ilmo waa iska taqaanaa, inta markii la keeno biyood ku dhacayo jiranayo, wiilaa iga saqiira xataa, Allah u naxariiste, saqiirkayga aakhira Allah igaga dhigo, wiilkayga xataa asaa ii duuga. Marka qofkii saas adiga kuu garab qabnaayo mar walbaba garab sii jira.
May tan baafinta usoo laaban.
Haa.
Hadda haddii ay jiraan dad aabbaha iyo hooyada aabbaha isku yiqiinoo kale hadday jiraan, maxaa ka codsan lahayd oo aqoonsan kara aabbaha?
Haa. Wallaahi horta wixii hadda aabaheyga horta ana qaraabo hataa waxaan dhihi kara ma laho, ani dadkan waaba ka waayay, laakiin ana isaga ahaan aabihii i dhalay hadduu i arkaayo, yani waxaan ka codsan lahay inuu ila soo hadlo. Gabadhiisaan ahay, hooyadeyda Caasho Xaaji Jimcaale la dhahaa, xaafadda waa beriyaan degannahay. Una sheefa anaga noo muuqda laamiga, una sheef iyo annaga waa isku muuqanaa. Marka aabbo waagii ugu horena waxaa la Bilaaji Carab uu deganaay, aqoon uma lihi aniga, caloolaan ku jira waqtiga kala tageen, dagaaladii Yemena u qaxay, siduu u baxayna ma soo laabanaa layidhahay.
Aabbaha Soomaali qabiiloo ka ahay ma lagu sheegin?
Wallaahi Carab waayaa layidhahay Yemen, laakiin laf ahaan wixii kasii ana ma sii sheegin, ma wax la ii sheegin male.
Hooyadaana?
Hooyadey Dir waay, Faq Cumar waay.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in dadka Soomaaliyeed garab ay ku siiyaan oo ku caawiyaan oo muuqaalka lagu sheergaray oo meelo badan lagu gaarsiiyo.
Haa.
Telephone number shaashada lagu qoro ma noo sheegi kartaa?
Lambarkeyga aniga waxaa waaye furaha ibro ka bilaabmaa 88 33 37.
Marka loogu celi.
Furaha 0 88 33 37 lambarkeyga.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Marka qaar dad been kuu sheega kusoo wacaayo, abbaa meel hebelo joogaa, lacag keen, intay ka baxday. Aad inaa u taxdirtaa loo baahan yahay.
Oo qof walba aad iska aadin, qofka saxa oo familkaagaasaa ku imaanaya.
Haa, kolley asaga hadduu nool yahay Asagaaba soo hadli doona kolley.
Yaa lacag lagaa qaadan, lagu gooyin. Haa. Wax kale oo tilmaamo ah amba fariimo ah amba xog ah oo aad noo sheegaysa miyaa jiro?
Wallaahi aniga wax kaloo sheegaya waxay tahay, wallahi hadda aabbo horta tilmaam kale aan ka hayo ma laha, laakiin waxa waaye familkeyga yani aad iyo aad, yani hooyo markay dhimato, Allah u naxariistay, ii yani dhibaato xoog leh abtigeyga iyo naagtiisa ii geysteen iyo walaalaheyga kuwa ila dhashteen. Marka abtina waxaa waaye asagana naftirkiisa dhowr mar xumaan weyn ii geystay.
Ma dhibana, taas wax idinka idin yaallo waaye. Anaga baafinaan kuu sameynaynay. Waxaan rajeynaynaa nagu soo laabato adigoo faraxsan oo familkaaga hel biidni Illahi alkariim. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, mudan mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamo adigoo janno galay, anoo janno galay, dadkan walaalaheen aan u danqanayno, caawinayno, u diirnaxayno, la murugoonayno daraaddeed. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.